Hal midaan weydiinaya gudoomiya guddiga doorashooyinka meelgaarka. Waxaan sheegayaa idinkaa doorasho qaranka. Waa mahadsantahay. Sorry, sorry. Waxa weeyaan madax guddigaasu maamul goboleedada markan doorashooyinka loo qabanayo maxay rool ugu yeelan waayeen? Inay kuma aragn idinku meeshii jooga, idinku doorasho guddi cusub baa loo magacaabo mar walba. Idinku goormaa qabanaysaan doorasho?
Haddii aa constitutionka aadid, guddiga doorashada wuxuu mas'uul ka yahay inuu qabto doorashada madaxweynaha federaalka iyo doorashada baarlamaanka, labadaba inaan qaban oo mas'uulkana. Waxaa aragtaa madaxweynaha markuu baarlamaanka markuu madaxweynaha dooranayo, ayaga inay guddi iska saaraan oo ah muxuu ahaa conflict of interest oo qalad weyn ah. Qofka adi dooranaysa haddana adiga guddi u noqo. Sharci constitutiona caawa dhan la ilaalinayo dhahayo. Constitutionkana waxaa ku dhigan madaxweynaha inuu dooranayo guddiga doorashada. Annagoo taagan ay sameynayeen, annagoo taagan oo jirno oo madaxweynaha dooranayeen, which is unconstitutional. Muxuu ahaa, xataa baarlamaanka marka speakerkooda iska dooranayaan, waxa waaye guddiga muxuu howlwadeenada baarlamaanka inay guddiga noqdaan, ma aha ayaka inay noqdaan. Ma ogi code of conductkooda siduu ugu dhigan yahay, laakiin baarlamaanada adduunka, standardka adduunkan ka hadlaya, waa inay noqdaan dadka oo ka shaqaynaya shaqada baarlamaanka. Guddiga marka sharcigii annagana lagu dhiso oo cilmi guddi uu ka mid ahaa oo sameeyeen, guddiga mas'uuliyaddiisa waxaa waaye doorasho kasta oo wadanka ka dhacaysa, federaal ilaa degmo, xataa iskool hadduu isdooranayo, inuu guddiga uu qabto. Laakiin haddana xaalado gaar ahaa wadankan jira. Waxaa jiray dowlado ka horeeyay dowladda federaalka oo constitution samaystay. Constitutionkaasna wuxuu u dhigayay in ay samaystaan guddi doorasho oo madaxdooda u soo xula. Constitutionkoodaa dhigaya, kuwii kalena way ku raaceen. Dastuurka, dib u eegista dastuurka hadda aa laga rabaa inuu kala caddeeyo heer federaal, heer gobol, heer degmo, ma hal guddaa laga dooranaa, ma loo kala qaybinaa. Constitutionkaa la rabaa in hadda lagu caddeeyo, ha u qeexo.